الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabkii 26aad, baabu maa jaa fi nushra. Sheekhu wuxuu yidhi wuxuu u baab yahay maa jaa fi nushrati, nushrada iyo sixir furka. Sixir furka wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Ma aanu jasmin oo ma dhihin xugun muuna sheegin inay bannaan tahay ama inay xaaraam tahay ama inay kufri tahay iyo wax lamida maanu sheegin. Sababtoo ah waxaa noo imaan doonta tafaasiil in la geli doono oo wax bannaani ay jiraan, wax xaaraamina ay jiraan. Sheekhu wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, can Jaabirin radia allahu canhu ayaa laga wariyey. Jaabir waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu sala allahu alayhi wasalama, su'ila waxaa la weydiiyey can inushrati, sixir furka ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi hiya iyadu min camali shaytaan, shaytaan camalkiis ayay ka ahaatay, waa camal shaytaan ayuu yidhi. Rawaahu Axmedu ayaa wariyey bisanadin jayidin ayuu ku wariyey, wa Abu Daawuuda ayaa wariyeen. Marka wuxuu ku bilaabay sheekhu xadiidkaasi, xadiidu Jaabirin radia allahu canhu oo Imaamu Axmed uu soo wariyey iyo Abu Daawuud. Sida xaashiyada uu nagu sheegaya xadiidka, culamada qaarna way saxiixiyeen, qaarna way xasaniyeen. Imaam Alalbani wuxuu yidhi waa saxiix. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku jira can Qataada qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi libni lmusayab, waxaan ku idhi rajulu nin oo bihi isagu ku sugnaado tibun sixir, aw amase yu'akhadu can imra'atihi, xaaskiisii laga xabisay, ayuxallu canhu ma laga furaya aw yunashar, nashar sixir fur ma lagu samaynaya? Qaala wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, laa ba'sa bihi, dhib ma lahan uu yidhi. Inamaa yuriiduuna bihi, waxay ula jeedaan alislaaxa, inay wax hagaajiyaan. Fa amaase maa yanfacu, wixii dadka anfacaya wax u taraya, falam yunha canhu, la iskuma diidin. Atharkaas ayuu ku xijiyey xadiidkii hore. Waxaan ka booday Imaamu Axmed qowlkiisa. Waqaala wuxuu yidhi su'ila waxaa la weydiiyey Axmedu canha ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuudin ayaa yakrahu kahda oo diida haada arrintaas kullahu dhammaantiis. Ibnu Mascuud waa diida ayuu yidhi. Meesha marka wuxuu kusoo arooriyey xadiidkaasi Jaabir radia allahu canhu ayuu ku soo arooriyey in nabiga sala allahu alay wasalam la weydiiyey can innushra, nushrada. Nushradu culimadu waxay yidhaahdaan annushratu oo nuunta la godo waxa weeye darba min alcilaaji waaruqyati, sida uu yiri Abu Sacaadaat Annihaaya uu ku yiri, waa qayb ka mida uu yiri cilaajka iyo ruqyada, cilaajka daaweynta iyo ruqyada tufidda qayb ka mida weeyaan. Yucaalaju bihi man kaana yudannu ana bihi masa min aljin, waxaa lagu daaweeyaa qof loo malaynaya in jinni taabtay oo waali ay taabatay. Sumiyat nushra, nushra waxaa lagu bixiyi yiri liannahu yunsharu biha canhu maa khaamarahu min adda, waxaa looga fakinayaa oo looga faydayaa wixii maskaxdiisa daday ama caqligiisa daday oo cudur ahaa ayaa looga zuulinayaa. Marka yunsharu wuxuu yidhi ay yukshafu wayuzaal, waxaa looga kashifaya oo looga zuulinaya looga wareejinayaa wixii dhib ahaa taabtay. Marka annushra sidaas la yidhaha. Annushra waa sixir furkaas oo ah daaweyn iyo tufid loola jeedo. Nabigaa la weydiiyey marka can innushrati, faqaala wuxuu yidhi hiya min camali shaytaan, hiya min camali shaytaan, shaytaan camalkiisa weeyaan. Culamadu marka waxay yidhaahdeen annushra sida noo imaan doonta alimaam Ibnulqayim raximahullah, nushradu way qaybsantaa. Nushro jaahiliyadii ay taqaanana waa jirtaa, nushro islaamku yaqaanana waa jirtaa.
Nushrada jaahiliyadii ay taqaanay waxa weeyaan in sixirkii sixirka lagu furo oo saaxir loo tago, maadaama wixii laga cabsaday inay sixir yihiin, saaxir inta la raadiyey in la yidhahdo saaxirow sixirkan fur, oo markaasi shaqa uu qabto, shaqadaas uu qabtaa nushro la yidhaahda. Marka nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi min camali shaytaan, si noo imaan doonto. Xasan albasrina wuxuu yidhi inamaa yuxilu sixra asaaxir, sixirka waxaa fura saaxir, laa yaxulu sixra ilaa saaxir, noo imaan doona, saaxir ayaa sixirka fura oo kaliya. Marka midaas ayaa jirtay oo ah in sixirkii saaxir uu furo. Sidaa darteed nabigu wuxuu yidhi hiya min camali shaytaan, waa shaqo shaytaan weeye, waa shaqo shaytaan. Marka shaytaan ayaa isu kaalmaysanaya oo shaytaan ayaa shaydaan kale, shayaadiintii hor u sixirtay oo dhibaatada qofkan u geysay ayuu maaragtay u dhowaanayaa ama la hadlayaa, qofkii yaa u dhowaanaya shayaadiintaas qofka ku jirta, markaasuu wixii ka furaya, wixii ayuu ka wareejinaya. Sidaa darteeda marka wuxuu yidhi inamaa hiya min camali shaytaan, inamaa hiya min camali shaytaan ayuu yidhi. Marka waa inuu saaxir loo tago oo saaxirkaasi markaas uu sixirkii oo kale uu samaynaya, saaxir shaqo kala qaban maaye, sixir oo isaguna samaynaya. Sidaa darteed uu yidhi min camali shaytaan. Wa qaala wuxuu yidhi su'ila Axmedu ayaa la wariyey, ayaa la weydiiyey canha, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuudin yakrahu hada kullahu, Ibnu Mascuud arrintaas waa uu ka hadla. Wa Cabdullahi ibnu Mascuud radi allahu canhu yakrahu, karaahadana salafku xaaraami u yaqaaneen. Ibnu Mascuudin yakrahu hada kullahu. Marka wuxuu la jeedaa hiya min camali shaytaan midaas la yidhi ayuu ula jeedaa. وفي البخاري qaybta kalena waa noo imaanaysa hadalka Ibnu Qayim ugu imaanayda insha Allah. وفي البخاري عن قتادة ayaa waxaa laga yiri qaala wuxuu yidhi qultu waxaan ibnu Mascuud ayaa waxaan ku idhi libni Musayab, Saciid ibnu Musayab, waxaan ku idhi rajulu nin oo uu bihi isaga ku sugnaaday tibun sixir. Tibigu marka waa kelimaadka waxa weeyaan addaada ah oo labada dhinac loo adeegsado. Bihi tibun haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa qofkaasi waa sixran yahay. Cagsigeedana waa sax oo cagsigu sax ku yahaba, qofkaasi waa caafimaad qabaa ayay asal ku ahayd. Marka waa kelimaadka Carabta oo ay tafaa'ul ahaan u adeegsato. Bihi tibun, bihi sixrun hadda loola jeedaa. Marka cagsigeedana waa loola jeedi karaa, waa qof saliima oo aan sixir qabin waa loola jeedi karaa, laakiin hadda waxay ku caanbaxday in la yidhaahdo bihi tibun ay bihi sixrun. Aw yu'akhadu, ama waxaa laga xabisay can imra'atihi, xaaskiisa laga xabisay. Marka ukhda ay dhahaan waxa sixirka ay akhriyaan, saaxirintu ay akhriyaan markay qof xaaskiisa ka xabisayaan ama ku dirayaan, ukhda ayay u yaqaaneen al ukhda. Marka yu'akhadu saasuu u yiri, ukhdaa lagu akhriyay waa waxay madiido yiraahdaan ama cagsigeeda, madiidada cagsigeeda weeyaan. Marka waxaa la yidhi ayuxallu canhu aw yunashar, ma laga qofkaas ma dhibkaas haysta oo sixirkaas haysta miyaa laga fujinayaa oo laga furaya? Markaasuu yidhi laa ba'sa bihi, dhib ma lahan ayuu yidhi. Laa ba'sa bihi, yani nushrada qaabkaasi laa ba'sa biha. Wuxuu yidhi inamaa yuriiduuna, waxay ula jeedaan biha iyada alislaax ayay ula jeedaan, biha iyada alislaax ay ula jeedaan, islaax oo ah isaalatu sixr, in sixirkii laga qofkaas laga faydo, laga qaado sixirkii haysta. Ahi fa amaase marka in sixir qof laga furo iskuma diidin uu leeyahy. Fa amaase maa waxa yanfacu anfacaya dadka falam yunhaa canhu, lama diidin, lama diidin uu yidhi. Marka nooca uu ka hadlaayo alimaam Saciid ibnu Musayab waxa weeyaan nooca labaad, noocii hore la yidhi min camali shaytaan ma ahane, waa nooca labaad oo noo soo socda oo ah in dariiqo sharciya sixirkii lagu furo, dariiqo sharciya in lagu furo, waana noo imaan doonta dariiqadaas. Waruwi marka wuxuu yidhi wixii nafci leh oo qof lagu daaweynayo dhib ma lahan, wixii nafci leh oo lagu daaweynaya dhib ma lahan, laakiin waa inay kufriyaad ahayn si noo imaan doonto. Qaala wuxuu yidhi Waruwiya can ilxasani, waxaa laga wariyay annahu qaala, inuu yihi: laa yaxullu sixra, sixirka ma furo, ilaa saaxirun mooyaane, saaxiraa sixir fura. Marka laa yaxullu sixr ilaa saaxir wuxuu ula jeedaa dariiqadii aan soo marnay oo min camali shaytaanka ahayd, dariiqadaan soo marnay oo camal shaytaanka ahayd ula jeeda. Hadalka Ibnu Qayimna waa noo soo socda, uu leeyahay: wacalayhi yuxmalu qowlu lxasan, Xasan qowlkiisa halkaana lagu xambaarayo oo ah xallu sixri bisixrin mithlihi, in sixirkii sixir kale lagu furo oo nashradii aan soo arkaynay ah ayaa loola jeedaa uu leeyahay. Qaala Ibnu Lqayim raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: annushratu, nushradu waxa weeyaan xallu sixri, in sixirkii laga furo, can ilmasxuuri, qofkii sixranaa in sixirkii laga furo weeyaan. Wahiya nawcaani, labayna u qaybsantaa, labo ayay u qaybsantaa, oo waxa weeyaan waa midka koobaade xallun bisixrin mithlihi, in lagu furo sixir la mid ah. Saaxira waxaan sameeyey, saaxir kale inuu wax kala sameeyo, waa kow. Wahuwa isagu aladii midka weeyaan min camali shaytaani, shaytaan camalkiisa ah. Waa xadiidu Jaabirin kusoo arooray radia allahu canhu. Wa calayhi, isaga ayaa yuxmalu lagu xambaaraya qowlu lxasan, qoraahda Xasan oo hadda aan soo marnay oo ah Xasan Albasri weeyaan macnaha, uu yidhi: laa yaxullu sixra ilaa saaxir, kaas ayaa loola jeedaa. Fayataqarabu, waa u dhowaanayaa annaashiru kan furaaya, walmuntashiru iyo midka laga furayaahi, ila shaytaani, shaytaani u dhowaanayaan. Bimaa yuxibu, bimaa shay ayay ugu dhowaanayaan, yuxibu uu jecel yahay, wixii uu u diro ayay sameynayaan. Fayubtilu camalahu, camalkiisii ayuu burinayaa, can ilmasxuuri, qofkii sixranaa uu ku sameeyey ayuu burinayaa, markaas oo ka laabanaya qofkii, marka sixirkii waa ka furmaya. Marka dariiqadii noo sheegay oo ah xallu sixri bisixri mithlihi, oo waa qaabkee? Fayataqarabu annaashiru walmuntashir, midkii sixirka furahayey iyo kii laga furayey ayaa waxay u dhowaanayaan ila shaytaan, bimaa wax ayay ugu dhowaanayaan yuxibu isagu jecel yahay shaytaanku. Fayubtilu, wuxuu burinayaa shaytaanku markaas camalahu, camalkiisii wuxuu ku burinayaa can ilmasxuuri, qofkii sixrana ayuu camalkiisi ka burinaya. Wathaani, midda labaadna waxa weeyaan yiri Sheekh Ibnulqayim: annushratu بالرقية والتعوذات والدعوات والأدعية المباحة فهذا جائز. النشرة إن سحرك lagu furo بالرقية tuf iyo والتعوذات magangal ilaa Ilaahay la magan galo, iyo والدعوات dacwado iyo ducooyin, iyo والأدوية المباحة iyo daawooyinka mubaaxa ah. Wahada fahada jaa-izun, midkaasi waa uu bannaan yahay, waa uu bannaan yahay leeyahay. Marka waxaa ka mid a nushradii mid xaaraama iyo mid jaa'is ah. Midda xaaraam tahay waa camalu shaytaankii la sheegay oo ah inuu saaxir uu furo sixirkii weeyaan. Midda labaadna waxa weeyaan alisticaana, in la kaalmaysto tacawudaad Ilaahay la magan galo, iyo in tuftii Qur-aankii lagu aqriyo, iyo Ilaahay in la baryo, iyo adwiye mubaaxa in la isticmaalo, daawooyin mubaaxa in la isticmaalo. Ilaahay. Marka waxyaalahaasuu sheekhu sheegay waxaa ka mid ah alisticaanatu billah, Ilaahay in la baryo, Ilaahay la kaalmaysto, walisticaadatu bihi, isaga in la magan galo, shaytaan laga magan galo. Allahna wuxuu yidhi: ina kayda ashaytaani kaana daciifa, shaydaan dhagartiisu waa wax daciifa waaye, shaydaan daciif weeyaan, wixiisuna waa daciif. Marka waa laga adkaan karaa, waa laga adkaan karaa. Waa in marka lagula dagaalamaa Ilaahay baryihiisa iyo alisticaada, Ilaahay in la magan galo. Waxaa ka mid a mucawadataanka in la akhriyo, mucawadataynka. Waxaa soo aroortay Nabigu sal Allahu alayhi wasalam inuu yidhi: qul huwa Allahu axad iyo labada mucawadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, inuu yidhi: takfiika min kulli shay, wax waliba iyagaa kaaga filan. Iyo maa tacawada mutacawidun bimithlihima, qof Ilaahay ku magan galay iyagoo kale ma uu jiro. Manaa wax ka fadli badanoo Ilaahay lagu magan galaa suuradahan ma jiraan. Suuradahan ayaa la akhristaa oo Ilahay lagu magan galaa marka Ilahay magan galaysa. Qul huwa Allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas.
Marka inaa Ilaahay magan gasho. Waxaa ka mid ah guud ahaan inaad Qur-aanka akhrido, gaaran Suurat Albaqara. Waxaa soo aroortay Nabigu sal Allahu alayh wasalam fadligu u sheegay Suurat Albaqara inay ka mid ahayd walaa tastatiicuha albatala, saxaradu ma awoodo suuraddan, saxarada way ka adag tahay. Marka saaxiriinta way ka adag tahay oo saaxirku ma awoodo iyo sixirkuba kama hor imaan karaan suuradda in lagu akhriyo Suurat Albaqara. Waxaa ka mid ah iyo guud ahaan Qur-aankaba, guud ahaan Qur-aanka oo suuradahaas ay ka mid yihiin. Marka dadku badankood waa yaqaanin mucawadateynka, dadku dhani Qur-aanka ma wada yaqaanin, laakiin qul huwa Allahu axad iyo mucawadateyn way yaqaanin. In isagu isku akhriyo, inuu dadka la jooga ay ku akhriyaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay raadiyaan shakhsi oo si gaara ee Qur-aan akhris lagu sheego oo la yidhaahdo qof hebelaa dadka Qur-aanka ku akhriya. Taasina ma jirto. Qur-aanka qof gaar u lihi ma jiro. Qofka salaaxiisa iyo wanaagiisa ku xiranta, qofkii wanaagsani ha akhriyo, ha ku akhriya dadka, qofkuna isagoo isku akhriya marka koowaadba. Laakiin qolooyinkan Qur-aanka googooya oo cajuus cajuus iyo sixir sixir iyo cayn cayn iyo waxyaalahaas akhriyaan iyo carabi carabi kale iyo Soomaali iyo wax isku jejebiyaan oo markaas ula baxaan arruqyatu sharciya, iyo waxaas waxaa ka fadli badan Qur-aanka. Qur-aanka ka fadli badan war qof, waxaa ka fadli badan Qur-aanka Ilaahay. Ama Qur-aankii dariiqa khayri sharci u akhrinayaanoo waa gogoynayaan, lafdii inta ku dhagaan ku celcelinaya, cajuus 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 uu leeyahay. Cajuus macnaha cajuuzun lafdi Qur-aanku soo arooray waayo, laakiin inaad qaabka ugu celcelisahay macna darro weeyaan. Ama sixir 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 aad tidhaahdid oo Qur-aanka gogoydid. Qolooyinkaas marka wax macnaha kuma fadhiyaan. Qaarkoodna iyagaa dadka waalaan oo shayaadiintu la socota, qaarkoodna qalabay wataanba iyo daawooyin. Qofkii aad arkaydaa maanta o dhan Qur-aan ku akrinaya, marka qofki isbedeli waayo oo inta daawooyin wax balaayo tuntuman la soo baxuu sanka u saaraya, markaas qofkii dhammaa isku yaacaya oo iska mataatacaya. Markaas wuxuu leeyahay shayaadiina ka dul hadashay. Shayaadiin maanta o dhan Qur-aan ku akrinaysa maxay uga dul hadli weyde? Waxaad adigu wadatay weeyaan waxaad la qofka maskaxdiisii aad bedeshay oo maskaxdii aad nabaro gaarsiiday ilaa qofkii iska daldalmaayo. Amase maaragtay shayaadiina kula socotay, waxaan aad wadidood sanka u saartay shayaadiin la socda. Marka waxyaalahan wax caafimaad ahaan la iska baaray maba ahanba. Waxyaalaha dadka sanka u saarayaan, dhibka ay gaarsiinayaan qofka maskaxdiisa iyo dhibka ay leeyihiin, Allahu aclam, wax garanayo ma ay jiraan. Wax iyagu ay jeebkooda ka keensadeen weeyaan. Birrina ma damaanad qaadayaan qofkii waxaas ku dhinta. Annaga ma aana gaarsiin iyo sheeko kale la imaanayaan ee shayaadiina dishay. Marka Qur-aankii wax uga tari waayo qofkii, Qur-aankii shayaadiin markay wax ka hadla u waaye, isagoo wuxuu u baxbaxsanaya waxa inay ka qofkan ka dul hadlaan ayuu sanka wax u saaraya. Kuwa saasoo kale waa aragna oo waxaas u tuman oo qashinkaa la wareegayo dadka madaxa u saara, ama waxay adeegsanayaan waxyaalo sawdkoodu mascij uu yahay oo sawd dhib badan, mikrofmo samaacado aad iyo aad u waaweyn adeegsanayaan, markaasuu qofkii isku yaacayaan. Waxyaalahaasoo dhan marka waxaa laga yaabaa inay ayagu dhibka wataan, daaweyn ayna ahayn. Qur-aanka in laisku akhriyo weeyaan waxa sharciga ah, Qur-aanka in laisku akhriyo weeyaan, ayaguna gaar uma lahan Qur-aanka akhrintiisa. Waxaa ka mid ah waxyaala loo kaalmaysta atasabuxu bisabci tamaraatin cajwa, tamaraadka tamarada cajwada la yidhaahdo, 7 timir oo ka mid ah in lagu quraacdo oo qofka subaxii ku quraacdo, 7 timir oo ka mid ah timirta cajwada inuu ku quraacdo. Oo Nabi sala Allahu alayhi wasalam xadiis uga soo aroortay lam yadurahu summun walaa sixrun inuu dhahay qofkii ku quraacda 7 tamarood oo timirta cajwada Madiine ah, sunna dhibi mayso, sixirna dhibi maayo, sunna dhibi mayso, sixirna dhibi maayo inuu yidhi. Marka waxyaalahaas inuu isticmaalo. Waxay sheegaan culimmadu ay soo wariyaan Wahb ibnu Munabbih ay ka soo wariyaan, kadibna culimo badan oo kale laga sii wariyaa. Wahb ibnu Munabbih waa taabici. Culimo kale waxaa laga sii wariyaa inuu uu oran jiray annahu ya'khudu sabca waraqaatin min sidrin akhdar, inuu soo qaadanayo 7 caleemood oo uu ka soo qaadanayo geedka gobka ah oo cagaaran, geed gobka ah oo 7 caleemood oo caleen cagaaran uu ka soo qaadanayo, macnaa caleen aan qalalnayn. Fayaduquhu bayna xajarayn, markaasuu tumaya, laba dhagax uu ku tumaya. Markuu tumo, thuma yadribhu bilmaa, kadibna biyu uu ku qasaaya. Wayaqra'u fiihi aayat alkursi walqawaaqid, wuxuu ku akhrinayaa aayat kursi Iyo suuradaha qul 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 ayadaha ka bilaabanaya, qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas ayuu maarata ku akrinaya. Thuma yaxsuu minhu halaatha xasawaatin, kadibna saddex kab buu ka kabanaya, waa ka kabanaya. Thuma yaktasilu bihi, kadibna ku qubaysanaya. Ka kabado ayuu wixii ka soo haray ku qubaysanaya. Markaas wuxuu leeyahay yadhabu canhu kullu maa bihi, wixii oo dhibha ku sugnaaday waa ka tegaya. Wahuwa jayidun lirajuli idaa xubisa can ahlihi, uu yiri ninka xaaskiisa laga sixrayna waa u fiican yahay. Saasaa laga soo wariyey. Ibnuqayim iyo culimo kalena waxay leeyihiin waa mujarab, waa la tajribeeyey oo waa la isku daaweeyaa geedka sidriga la yidhaah, waa la isku daaweeya, sixirkaa la isaga daaweeya. Culamada qaarna waxay sheegaan geedka la yidhaah qist alhindiy, Ibnuqayimna waa ka mid yahay qistilhindiga in asagan la shito oo shayaadiinta uu dhibo qistilhindigaasi. Si kale uu qistilhindigu daawo u yahay oo nabigu sal allahu alay wasalam calaykum bilqistilhindi waa yiri, laazima geedkaas uu yiri, oo macnaha qalaji ahaana loo isticmaalaaba, inta la shiido ayaa loo isticmaalaa qalaji ahaan. Waa qalajiye oo aad iyo aad u xoog badan weeyaan, caloosha lagu daaweeyo. Waxaa kaloo soo aroortay inuu nabigu sal lla ly slam ku daaweeyey qanjirada lowsateynka, qanjirada inuu ku daaweeyey. Bal uu arkay gabar canug qanjirada ka bararay haysato oo dooxdooxayda ku mudmudaysa faraheeda. Markaasuu yidhi canugan ha dhibine, geedka la yidhaahdo cuudulhindi, cuudulhindi siiyuu dhahay. Geedkana cuudulhindi siiye, waana qasdulhindiga weeyaan. Marka waa qoryo waaye ma oo la shiiday, qasdulhindiga qoryo weeyaan. Laba noocna waa leeyahay, nooc aadka xaraar badan oo qasdulhindi la yidhaahdo ama cuudulhindi, iyo alqasd albaxri oo isaguna macnaha waa isaguna qoryo waaye, laakiin xaraarkaasoo kale ma ahan, xaraar ma ahan isaga. Meelaha geedaha lagu gadana way yaqaaniino, waa isticmaalaan, iyagoo saliid ka keenayna waa arkaa si saliid uga keeneen ma aqaan, laakiin sababtoo waa geed qallalan, laakiin geedkiyaa la helayaaba, geedkiyaad helaydaa halkan Sacuudiga waa laga helaa, Soomaaliya waa laga helaa, waa wadamo badan waa laga helayaa qasdilhindi ama cuudulhindi. Marka geedkaasna haddii la shito inay uu shayaadiinta uu dhibo ayaa la sheegay. Marka adwiyada mujarabka ah oo la tajribeeyey oo ay ka mid yihiin sidriga, awraaqda iyo siyaasi waxa lamidka ah, culimadaas ay ka hadleen, iyagana waa la isticmaali karaa. Marka waxyaalahaasi maxay yihiin? Waa sixir fur xalaal ah uu leeyahay Ibnulqayim. Wuxuu yidhi waxa weeyaan annushratu biruqya, in ruqyo la isticmaalo, tuf oo qofkii qur-aanka lagu tufo iyo adkaarta iyo atacawudaat, in ilaahay la magan galo. Waxa ilaahay lagu magan galana waxa ugu fiicanaa niri qul huwa allahu axad iyo mucawadateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas, iyo addacwaat, baryaha ilaahay la baryo, iyo aladwiyatu almubaaxa, daawooyinka mubaaxa ah. Waxyaalahaas ayaa sixirka lagu furaa. Marka taasi waa maxay? Waa nushra oo mubaaxa ah, jaa-isa ah weeyaan. Labadaas marka u qaybsanta nushra oo ghayru mubaaxa ah oo sixir in sixir lagu furo ah, iyo nushra mubaaxa ah. Marka inuu qofkii uu u sabro oo maaragtay dhibka kasoo gaarayana u sabro, uuna adeegsado waxyaalahaas aan soo sheegnay ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay. Oo sixirku masaa'ibta kaluu la mid yahay, masaa'ibta kaloo dadka ku dhacda ayuu la mid yahay. Qofa gaari la marsiiyaa markaasuu jiisoobaa, qof ayaa maaragtay xabad lagu dhiftaa markaasuu laga yaabaa inuu muddo dheer u jiran yahay u jiisoobo. Waxyaalahaas kaloo dadka soo gaara ayuu la mid yahay. Marka inuu siduu waxyaalaha kale ugu sabro kale ugu sabro, iyo wixii uu ku zuuli karo oo waxyaalahaas mubaaxa ah iyo waxyaalaha diiniga ahoo lagu aqrinayo iyo ilaahay tala saarashadiisa iyo baryihiisa inuu ku zuuliyo. Sheekhu wuxuu yidhi fiihi masaa'il. Aluulaa waxa weeyaan annahyu can annushrati, in nushra la isku diiday. Marka nushra la isku diiday waa midda hore oo ah camalu shaydaanka midda ah. Wathaaniyatu, midda labaad waxa weeyaan alfarqu bayna almanhiyi canhu waalmurakhasi fiihi, farqiga u dhexeeya midka la iska nahiyey iyo midka la isu ogol yahay. Mima shay yuziilu lishkaala, kaasoo mimaa wax ka mid ah yuziilu lishkaala, zuulinaya ishkaalka. Ishkaalka baabkan kusoo aroori kara zuulinaya. Oo waa maxay? See loo suulinaya? In la yidhaahdo aqwaashan culamada iska hor imaamayno, iska hor imaamayso Oo kuwa ay banaynayaan, kuwana ay diidayaan. Ee waxa weeyaan laba u qaybsama: mid ah xallu sixri bisixrin mithli, iyo oo midkaasi xaaraam ah, iyo mid ah nushro xalaal ahoo sharcigu uu ogol yahay. Labadaasi marka culummada ay u kala jeedaan. Halkaas ayuu kusoo koobay sheekhu raximah Allahu tacaala wabaaraka fiihi wajazaakum khayran, wallahu aclam.